Qodobka koowaad, aqoontu oo qofku uu dabada hayo oonu ka caajisin ama aanu ka mashquulin ama aanu isugu sheekayn waad baratay, si dhaba uu bartaa, way xoraysaa. Waa marka koowaad. Haddii qodobka dambe ee ah calaaqaadka ama xidhiidhka qofka uu si automatic isu bedelo oo isagoon cilmi iyo wax kale toona baran uu la fadhiisto dad kale, qanaacaadkiisa way bedelaan. In jaalasta, maxaa la yidhi, arbaca min atujaar takuunu khaamisahum. Shan ganacsataa dad la fadhiisato, beryaha dambe ka shanaad baad noqonaysa. Sida sheekadoodani kuugu baxayso, kuugu baxayso, kuugu baxayso, ee terminologygii ereyada aad uga qaadanayso, ee xagga wax marayaan aad u fahmayso, waad dhexgelaysaa.
Marka dambe waa ka mid noqonaysaa.
Ka mid baad noqonaysa. Iyo tii aynu soo sheegnay oo sadamaadka iyo dhibaatooyinka qofka ku dhaca, iyaduna qanaacaadka way bedeshaayo, qofku wuxuu aaminsanaa maaha wax kale ayaabay tustaa. Taas baa ugu muhiimsan. Si dhallinyaradu qanaacaadkooga ay u saxaan, shaygaa aad doonayso inaad qanaacaadkiisa saxda hoosta ka xariiq, tusaalehaan dhaqaalaha ama lacagta iyo maalka. Kadibna waxaad isku daydaa inaad dhegaysato, akhrido wixii laga qoray. Wax badan oo awhaamahoo deegaankaagii kugu soo buuxiyey ama dadkii aad la soo nooleed kugu soo akhriyey ama qofka alinsaanu ibnu bii'atihi baa layidhi. Qofku wuxuu ka mid yahay deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dugsigii uu ka soo baxay iyo inahaasunbuu ka mid yahay. Base wixii isu bedelaan waa in qofku wax badan akhriyo, wax badan dhegaysto, dad badan oo ka khibrad badanna ula sheekaysto.